Si guud u dha Puntland, isimada Puntland oo dhan, isimada Harti, in shir wada tashiya laisugu yimaado marka koowaad, arrintaas si maaragtay dhaqan looga heshiiyo. Waxa hadday dhaqanka kasoo dhammaato oo garaadada isimada Puntland ay ka heshiiyaan, maamulka Khaatumo sidee noqonaya? Laba aragti baa meesha yaalla: in la kala go'o oo dee SSC Khaatumo maamul madax bannaan noqoto, Puntlandna sideeda ahaato, iyo in sida kan Puntland isagoo jira oo sideeda ah in kan Khaatumana mid maamul sida Puntland oo kalea laga dhiso, oo qaybsigu sidaas uu yahay, oo maamul Hartiya halkaa ka jira, halkana maamul Hartiya. Faa'iidooyin badan baa ku jirta, khasaarooyin badanna waa yeelan karaa. Sidoo kale waxyaalaha hoosta laga xariiqa waxaa ka mid ah in doorashada hadda soo socota oo maxaa la yidhahdaa 8 January, haddii si toosa ama si dadban looga dareemo in maaragtay ama garaadada ama maamulka SSC Khaatumo ay ugu lug leeyihiin in doorashada Puntland ay saameyn ku yeeshaan, waxaa ka dhalanaysa in gudaha Puntlandna ay ka timaado conflict oo maaragtay culays ay ka yimaadaan halkaa, maamulka SSC Khaatumana culays badan ay ka wajahaan, oo laga yaabo doodihii baa soo noolaanaya. Somaliland waxay odhanaysaa: "Annaga maxaa noola diriraysaan haddaa Puntland ku biiraysaan?" Waxay u baahan tahay arrinta arrin aad bisayl, si bisil oo maskax badan ku jirta in loo shiilo arrinta. Marka Firdhiye caawa sheegayay arrin maaragtay u baahan wey in geesinimadeeda la qaato, go'aankeeda oo ah: annaga maamul baan u soconnaa, meel weyn baan higsanaynaa, state federaalaan rabnaa. Marka u habsaami mayno 17 xildhibaan oo meel jooga iyo jaga maamul madaxweyne ku-xigeen oo isaguba hadda raalli ka yahay in Khaatuma ay dhisanto uusan caqabad ku ahayn.
Xudayfiyo, si fiican baa u wada runtii, si miisaanana waa u hadlaysa. Marka waxaan rabaa hadalkaaga dhexdiisa inaad labada su'aal la iiga jawaabtid. Waxaa dhahday kow, in bahasha speed laga badiyo, xawli loo socdana maaha in la bahalkeeyo. So ma ogid in boqorkii guud ee beeshan ama dadka deegaankan ku abtirsada boqorka uu ahaa iyo isimada ama garaadada deegaanka marka boqorka laga yimaado iyo isimada reer Puntland inay Laascaanood ku shireen, oo xitaa siyaasiyiinta aad ogeed Puntland siyaasiyiinteeda in maalintii u dambeysay madaxweynuhu dhoofaya uu la kulmay isimada iyo boqorka iyo xitaa Baran laga yimi oo meesha la fadhiyey markuu madaxweynuhu baxayay mowqif cad uu laga wala gaaray. Arrimahaas wax war ma ka haysaa? Iyo 17.
Ninka la gaas waxaan kaloo in yar adoo raaliya 15 seconds ka saxa. Maamulka SSC ma kaliya hadduu kii Puntland ahaa, maamulkan Hawiyaa ku jira, Gabooyaa ku jira, Madhibaan baa ku jira, Saamiley baa ku jirta fara badan.
Aad iyo aad.
Marka haddii keni hore uu ahaa mid uun ku kooban, kan waa xad weeye. Marka ku socdo.
Arunoo dee kaayagaba waxaa ku jira Leelkasaa ku jiro, Awrtabla ku jiro, Daaradoo dhan baa ku jira. Marka naftarkayagu waa iska un dee Hartiga waxaa loo oranaya dhulkan baa majority-ga waxaa dega Harti. Waa iska sii wadanaynaa. Aada u mahadsantihiin. Arrinta uu guddoomiyuhu ka dhawaajiyay yarka maaragtay magacii ii sax magacii baan ahayn oo ah in laga midaysan yahay.
Gaas gaas.
Horta muwaafaqad guud baa jirta oo dhaqanka Soomaalida waa iska taqaaniin. Waxa guusha waa la isdaad raaciyaa, ummadoo dhan guusha waa jeceshahay, laakiin markii la damco in hore loo dhaqaaqo oo tallaabo horumara la sameeyo, dad bay dhibaysaa. Haddaan hoos u degno, waa iska dhiiqaysanaynaa politicska Puntland. Puntland 25-kii sano oo ay jirtay waxaa maamulayay saddex family baa maamulayay oo hadba isku taraysanayay, oo maaragtay hadda tarihii saddexaad baa la raadinaya. Dad badan oo marka reer Puntland waxay aaminsan yihiin in nidaamka taraha la yidhaahdo oo jira ay qayb weyn ka tahay inay samaysmaan xildhibaanada ka yimaada SSC, oo iyagu maadaama ay aaminsan yihiin in ay Laascaanood noqdeen muddo 15 sano ah, politically space badan halkan aysan ka jirin, inay iyagu ka shaqeeyaan say ku joogi lahaayeen meeshan, inay nidaamkaa taraha sameeyaan. Waa dood jirta oo dad badan baa aaminsan, yaan layga yara caroon, waa wax jira. Waxaan hoos baan u gelaynaa ilaa waxaan rabnaa in nabarka aan dhayno.
Maya, xadiis wey, lagama cadhoonaya, xaqiiq jirta weeye, ku socdo.
Doodaas marka haa, arrintaa marka waxay keenaysay in dadka kale oo reer Puntland markii laga yimaado saddexda group oo meeshan maamulkeeda haysan jiray ama hayaba, in ay keligood raalli ka ahaayeen joogitaanka Dhulbahante, Dhulbahantuhuna ay aaminsanaayeen in 17-ka xildhibaan sharciyadda keliya ay meesha ku joogaan ay tahay in dadkaas ay raalli ka yihiin. Iyaguna waxay aaminsanaayeen in haddaysan nin Maxamuud Salebaana aysan dhisan oo madaxweyne ka dhigin inaysan heli jirin ama madaxweyne ku-xigeen helayn ama meel walbo bosishinadan soo baxa aysan helin, oo haddii maanta Maxamuud Saleebaan waayo kursiga koowaad madaxweynaha ah, cadka labaadoo weyn inuu Maxamuud Saleebaan kusoo kubaaraynayo Dhulbahante. Dood noocaasaa jirtay oo ah In dee arrintaas halka caqabad ka jirto. Arrintaa marka maxay keenaysaa? In hadda haddii Dhulbahanta yidhi ama SSC Khaatumo waa baxaynaa, warkii caawa Firdhiye, in culays badan uu ay soo wajahayaan nimankaa siyaasiyiinta oo hadda xilka doonaya oo barnaamijkaas hadda ka shaqaynaya. Arrintaa waxay keenaysaa marka in Dhulbahanto badan lasoo dhex maro oo laga hadashiiyo oo la arrintaa diida, sideeni baynu isugu jiraynaa, waynu isdhex joogaynaa, wax cadna ma jiraan ilaa nidaamka anugu sida aan raba ay wax ugu soconayaan. Arrintaa marka waxay keenaysaa in Dhulbahanta dhexdiisa uu qaybsamo, in culays ka timaado. Marka waxaa la rabaa in midow horta uu jiro oo laga fogaado oo Dhulbahanta ama de iliidka maanta Dhulbahante uu fahansan yahay mushkilaadka ku imaan kara. Xaggee ka imaanayaan? Waa laba qodob. Harti waxaa laisku haystaa guddoonka siyaasiga oo laisku haystaa. Haddaad la socotaan haddii kale, culays badan baa hadda ka jira Firdhiya inuu Xamar joogo, dad badan baa diidan oo ka jira raconaya. Arrintaa in la fahmo oo xurguftaa siyaasiga ah oo deegaanada ka jira weligood waa jiraysaa. Dee xukunkana hadiyad maaha, lo isma siiyo. Haddaadan waxaaga dhacsan karin oodan hadli karin oo isdifaaci karin oo dhexdaadu midow jirin, waa fariq tasu siyaasadda laga jirahdo, qayb iyo xukun, waa lagu qaybin, waa lagu xukumi. Arrintaa marka in aad looga fakero, iliidka weliba dhalinyarada siyaasadda wax ka bartay ee Dhulbaantay ay u fakeraan maxaa imaan kara deegaankan Harti hoggaankiisa isbeddel baa ku socda. Isbeddelka in uu la dhiirigeliyo inuu soo degdego, in maaragtay sidii hore wax loo qaybin jiray qaybta wax laga bedelo, su'aalo badan in la isweydiiyo. Aniga tusaale ahaan Somaliland waa kasoo wada baxay oo nin Dhulbahantaa maanta Somaliland igama joogo, Faratoon iyo Koora ku haray, cidna ma matalaan, raalli lagama aha. Macna ma samaynayso inay Puntlandna joogaan. Waa in si isku simida la yidhahdaa ninka Puntland naga jooga iyo ninka Somaliland jooga dee Dhulbahanta ma matalo, shaksiyadiisu wax u helay, culays naguma aha. Hadday walaalahayn wax siinayaan ha siiyeen, hadday soo eriyayaan soo eriyeen, annagana ma matalo. Warkii Firdhiyana saasuu ahaa, waana hadal xadiis oo saxa haddii maaragtay si dhaba loo fiiriyo wey. Haddaan muwaafaqadaas Dhulbahanta dhexdiisa laga helin oo 8 January ay doorashada ay soo galaan oo madaxweyne Maxamuud Saleebaana dooraan, waxaan aaminsanahay anu in caqabad weyn ay ku noqonayso maamulka SSC Khaatumo dhismihiisa iyo goonisutaagiisa. Dad badanna waa ka niyad jabayaan oo waxay aaminayaan in uu iska ahaa kacdoon iska siyaasiya, ahdaafta laga rabay aan laga gaarin, sidii un jugo jugo meeshaada joog. 2 sano ka bacdi culays dhaqaale markuu iska yimaado, ciidamadu iska soo kala fogaadaan, ciidamadu soo dhaqaaqaan, Somaliland ay soo xoogeysan karto, in culaysyo kale iska imaan karaan, culayskana uu kusoo dhacayo mar labaad Dhulbahante iyo garaadadooda iyo isimadooda oo mar kale halkaa culays ka imaanayo. Marka arrintan waa in si miisaan leh loo maareeyaa, waa in iyadoo xanafna laga tegay, dadna colaadna laga bahalkeynayn, in loo fakero in meeshan hoggaan laysku hayo. Hoggaan markii laysku hayo iyo xukunna laysku aabiyeeli maayo, waa laisjaaifeynaya. Dad social media analysis ku samaysaan maanta ama qiimaysaan, waxaa kuusoo baxaysaa in dad badan ay ka naxeen hadalkaas oo ay uga naxeen, oo sababta ay uga naxayaan ay tahay keliya ay sahayn jacayl iyo SSC Khaatumo ay jeclaanayaan, laakiin ay layaab ku tahay inay arkeen dadkii SSC Khaatumo oo fakerayo oo tashanayo oo maaragtay masiirkoodii ka hadlayo oo go'aan gaarayo oo dee wax ku cusub weyo. Qofku haddaan dee waxaadan arki jirin aa aragtid, xoogaa waa ka jirroconaysaa. Marka talada guudna waa ku darsanayay, halkaas ha lagu hayo mowqifka, ha la adkeeyo, hogaamiye Firdhiye ha la garab istaago intii la garab istaagi karo, mowqifkuna inuu caddaado ceebi kuma jirto. Arrintaa dooda ha laga qabto. Weliba Firdhiye keliya ayaan laga maqlay, dadka iliidka ah oo Dhulbahante waa inay hadlaan wey. Siyaasi ha noqdo, madax ha noqdo, cid kale ha noqdo, ka federaalka jooga, ka meel kale jooga, xataa kuwa Puntland jooga, kuwa badan oo aaminsan baa jooga in SSC Khaatumo ay xor noqoto oo madax banaanaato oo maamulkeeda noqoto, inay heerka Puntland maanta marayso ay soo gaarto waa matter of days wey. Tusaale ahaan baan usoo qaadanaa Galmudug waa maamul iyo bar, dhaqaala ma haysato. Magaalooyinka Laascaanood baa waxay ka weyn tahay Dhuusamareeb iyo Cadaado oo laisku daray, kana qurux badan kana dhaqaalo badan. Maxaa yahay, waana maamul madaxweyne leedahay. Hirshabelle waxba kama jiraan, waa faaruq, waa zero. Waxaa ka dhaqaalo badan degmada Laascaanood keliya. Maxaa lagu sheegay, Koonfur Galbeed kala bar waa IDPs, waa qaxooti weeye, waxba kama jiraan, dowladnimo kama jirto, amni kama jirto, waxba kama jiraan. Haddana waa state, waa maamul goboleedyo siyaasadda iyo miisaanka Soomaaliya miisaan ku leh. SSC Khaatumo kuwa inay ka fiican tahay maaha, kamaba liidataba. Marka waxaa la rabaa in arrintaa lagu baraarugsan yahay, wixii federaalka laga helay laga raadsado, wixii taageero Puntland laga helay laga raadsado, laakiin marnaba uusan isbedelin mowqifka ah in Dhulbahante iyo SSC Khaatumo ay go'aankooda xor noqdaan. Soomaalidu haddaa hadda sii ogaataanna, anuu dadka aadka u taageersan baan ahay in qabiilka lagu seexsho.
Si wacan baanu ku fahnay, Xudayfi. Inoo dad badan baa ina sugaya.
Aad iyo
Thank you. Waa waqti fiican baa qaatay.
aad iyo aad waa soo koobayaa marka waa hal
Maya, waaba soo koobtay.
Kusoo koob adoo mahadsan fadlan.
Hal daqiiqaan kusoo koobayaa. Waxa weeye, waa closing statementigayga. Waxa weeye, qabiilka wax badan baa laga xishoonaya, laakiin maanta lagama xishoodo oo federaalka cid walba qabiilka waa ku shaqaysaa. Soomaali isma sii saarnaan karto intaa ka badan. Waxaana loo socdaa waxa weeye in qof walba dantiisa iyo ama beeshu meeshay ka aragta ujeedkeeda inay ka shaqayso. Ceebna maaha maanta in SSC Khaatumo ay maamul noqoto oo Dhulbahanta gaar u istaago. Waa in arrintaa lagu dhiiradaa, waa inaan laga xishoon, waa in la yidhaahdaa annagoo reerkaasa no more second class citizen baan noqon karnaa ama muwaadinka labaad, meelaan first class citizen ka nahay, xor u nahay, annagu go'aankeena leenahay, ama aan gaajo ku noolaano ama aan gobonnimo ku noolaano ama aan dhimano, go'aankaasoo anagu ma lihin, xor baana in la yidhaahdo, aan loo jicin jicin. Marka arrintaasaan qabaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay runtii, aad baa ugu Laakiin iisug, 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 Maxamed, waa ku maqlaya, iisug walaal.
Mukhtaaro, ma maqashaa? Topic ma horta yar yar topic hadda ma topic hadda inooga dhiga.
Waay, ha.
Horta raalo.
Waan ku fahamsanahay.
Hadda maaha to may sugda horta aan dhameeya.
Maya, Maxamed.
Had topic baa hadda jiro. Ina wax in yar baa oranaya oo codsiya, wax kale maaha. Sultan, waxa weeye had topic baa jira, muka kan inoo dhamaado inoo bedela. Madaxweyne Karaash baa maanta hadlay, madaxweyne ku-xigeen Karaash baa hadlay oo hadal hanjabaado oo geesnimo ah kaga hadlay Ceerigaabo. Waxaa kasoo falceliyey waa watanaataan ka wade, waxaa kasoo falceliyey ninkii ii sheegay Suldaan Xasan, Suldaanka Habar Awal, oo hadalla adag soo yiri inuu hadalkaas soo dhaweynayo in ciidamada Somaliland laga saaro Ceerigaabo iyo inay beeshiisu aysan ka ahayn hawshaas ku jirin. Marka topicaasaa jira space hadda Facebook waa laisku haystaa, heegaan sheegaanta baa is haystaa awal iyo waxa laisku haystaa caawa iyo isaaqintis kale. Marka taana niyadda ku haya, hadhow topic inooga dhiga. Sida raalli haw.
Maya, space baaba ka qabtay kaa mar. Waxa weeye xooga kastoona waqti badan gelin, laakiin waan la socday, laakiin waan tweet gareeyey. Xalay waan tweet gareeyey xaggeena markay waxa weeye Maraykanka. Maya, waxaan samaynaynaa, waynu soo gagalay inkoo mahadsan. Waxa weeye waa nin doonaya soo galay oo Ciise Dhowaa la yidhahdo. Ciise waa maanta dhan ka dhacayay, laakiin adagoo maxaa Cali